Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, soo gaadhay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, ahna musharaxa xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi. Socdaalka gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, xogayaha guud ee xisbigaasi, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud. Socdaalka wafdigan ballaadhan ayaa waxa uu daarnaa ka qaybgalka munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalinta berriya la filayo inuu ku soo biiro guud ahaanba xisbigaasi Kulmiye, islamarkaana ka mid noqdo xubnaha xisbigaasi. Waxaana soo dhoweynta wafdigani u diyaar ahaa maayirka degmada Boorame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo iyagu si diiran ugu soo dhoweeyey gudaha magaaladani Boorama. Socdaalka wafdigani ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, ahna musharaxa xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay.
Boorame iyo bahda saxaafadda dadaalaysa soo horumartayna warkayaga aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soconnaa Boorame, waa Rabadaan. Saxaafaddii anigu laqwigaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadii. Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo casheynaa, berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa.
Isku soo wada duuba, socdaalka wafdigani uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti siyaasadda gobolka Awdal guud ahaanba ay kacsan tahay, iyo sidoo kale biyola-aan iyo abaaro daran oo iskugu biiray guud ahaanba gobolkani Awdal. Isku soo wada duuba, socdaalka safarkani ayaa waxa uu daarnaa ka qaybgalka munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalinta berriya ka qabsoomi doonta gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.